Ilka iyo kaleexi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydii lamadeena diinka udubkii dhex taagnaa danrarka iyo.
Waa kal kale iyo barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Dhegaystayaal, kalkanna waxaynu ku eegi doonaa haddii Rabbi qadaro aqal Soomaaliga iyo agabkuu ku dhisnaa iyo maacuuntii hoostiilay. Aqal marka la leeyahay ama guri, waxa uu ka samaysan yahay walxa isu tegay oo iskaaba. Aqalka aqal Soomaaliga lo odhan jiray waxaa dhisi jiray oo ku hawl lahaa farsamadiisana yaqaanay haweenkii Soomaaliyeed. Haweenku waxay ahaayeen kuwo aqoon xeel fog u leh dhiska aqalka iyo nashqadayntiisa. Marka u horreysa waxay asteeyaan halka ay aqalka ka qotominayaan iyo qormada reerku degayo. Waa meel egana oo ciid ahaan iyo cara ahaanba caafimaad qabto oo dulin iyo wixii lamid ah ka fayow. Kolka labaadna waa meel taaga oo haddii cirku isu baaqo oo robab waaweyn ay da-aan, meelaan daadku reerka ka soo gaadhin, oo dooxada iyo meelaha godanba waa laga durkaa. Waa kuwa Soomaalidu tidhaahdaa, ninka dooxa reer furay daadkama fogaado oo waa u halis. Gabyaagii Faarax Nuur la odhan jirayna waa kii lahaa, hadduu awrka dooxada ku furo eel kalaa xigiya inaga daayayaynaan ku dhicin bahal afkiisiiya. Ujeedda ahaan waxa uu kula hadlayay dadka oo uu lahaa gumaystaha iyoynaan isu dhiibin. Dhanka kalena wixii godan iyo meelaha biyomareenkaaba waa laga fogaan jiray. Sidaa ogeedba iyadoo gabadhu niyadda ku haysa cirka soo maqan ayaa hoyga ay degayso waxay ka taagtaa oo ay ku qotomisaa meel ka durugsan godanka oo taagga ayay u saartaa. Mar labaadka waxay dejisaa nashqadda ay guriga u dhisayso. Ma buulbaa, ma aqalbaa, ma labadaryaala, ma moolaa? Hanaanka aqalkaasi isu qotominayo ayay haddana qorshaysaa. Mar saddexaad ayay haddana tahay dhise garanaya aqalkani inta walxood ee uu u baahan yahay. Aqoonta casriga ee jaamacadaha eega looga baxo ee cilmiga dhismaha guryaha iyo waddooyinka, boonigaasi marka uu doonayo aqalka inuu dhiso waxa uu yaqaan inta walxood ee gelaya iyo siday u gelayaan. Islaantuna waa sidaas oo kale oo aqalka ay dhisanayso waxay taqaanaa walxaha uu uga baahan yahay aqal kastaaba, inta caws ee uu qaadanayo, dhigo, udbo iyo wixii la mid ah. Aqalka ay maagan tahay kolka ay qotominayso ayay qorshaysaa siday u dhisan lahayd. Haddaba aqalkaa la dhisayaa waxa uu ka kooban yahay dhigo, udbo, caws ama harar, kabad, saan iyo xadhko. Mid kastaabana wuxuu u baahan yahay in gaarkiisa laysu dul taago oo waxoogaa afaalla ah laga bixiyo. Aynu ku horraynee kabadda ayaa ah ta ugu heesaha badan ee kolka la samaynayana dumarku ay isku jalbeebiyaan kaftan iyo sugaan hodan ah oo aada u qurux badan. Gabadhu marka ay xoolaheeda dareeriso ayaa waxay ku foofaan dhulka. Inta ay xoolaha jirayso ee hadba halkii baad wacan ay ku dabaalayso, dhanka kale waxay ilqoodha ku xadaysaa oo eegaysaa dhirta galoolka ah kuwooda maydhaxda wacan laga diiran karo, iyadoo deegaankana dhowraysa, lexejecle iyo daryeella u muujinaysa ayay midna ka goosataa, ku kalena weydaarataa. Waxay sidataa qandi iyo mindi ama gudin. Qandigaa waxay ku gurataa dhuubabka maydhaxda ah ee ay soo diiratay. Ina way calaashataa, ina qandigu ugu jiraa oo hadhow kolkay gurigii ku laabato ayaa xubnaha qoyska qayb ka mida adeejisaa oo ay la calaaliyaan. Kolka la budliyo ayaa haddana la kala tafniidaa oo la kala guraa si ay duf u noqoto. Haddana waa la maleegaa oo waa la maroojiyaa, hanaan gaar ah ayaa loo xidhaa. Maleegaasi kolka uu taabuuxis ama labada gacmood oo laysu geeyey oo maleega noqdaanna mijin bay noqdaan. 10 mijood marka laysu geeyana saari buu noqdaa.
Saarigaasi marka uu 10 iyo wixii kasii badan gaadho ayaa waxaa loo holladaa in kabadii la unko oo la sameeyo. Kolkaasaa haweenku xadhigga barooqda ah ee kabadda salka u ah ay xidhaan oo sameeyaan, oo inta ay geed ka soo daldalaan dareerinteeda iyo ridhiddeeda ay bilaabaan. Oo kabadda waa la sameeyey lama yidhaahdee, waa la ridhaa ayaa loogu yeedhaa. Inta ridhidda lagu jiro ayaa dumar badan isugu yimaadaan oo wadaagaan ridhiddeeda, samaynteeda iyo dareerinteedaba. Waa lagu heesaayoo lama afla'aado. Haweeneyda kabadda loo samaynayaana waxay sii diyaarisaa kaydkii ay cuni lahaayeen dadka la shaqaynaya inta ay socoto hawsha kabaddu. Waxyaabo badan bay kaga hadlaan oo nolosha dumarka quseeya iyo howlaha u yaalla. Kabadda marka la samaynayo iyaduna magacyay leedahay, magacuna wuxuu ku xidhan yahay muuqeedu siduu noqonayo. Mar waa hohob oo kor iyo kal, waxaa lagu hardhaa farshaxan qurux badan oo ishu aanay ka jeesanayn. Marna waa barjeex oo inna farshaxan baa loo sameeyaa, inna waa laga daayaa. Mar kale waa baranbarshaale, waa jeedalaley iyo wixii la mid ah. Marna waa soogaano, waa ta gabowda ee muddo jirta. Marna waa caasho oo waa ta aan wax farshaxan ah loo samayn. Marna waa kabadhaanoo awrka marka la rarayo ayaa gabadha xilkaska ee lexejeclada badani awrkeeda waxay u samaysaa kabad ay dheegga ka saarto si aanu uga garbabeelin, culayska haamuhuna aanay u diiran garbaha awrka. Marka kabadda hawsheeda lagu jiro ayaa dumarku waxay sameeyaan heeso aada u xiiso badan oo loo dananaysa wadata. Mar kabaddaa la ammaanaa oo waxaa la yidhaahdaa: saaxil laga keenyey wada sujuriyey, siyaaba qalka loo saariyey, awdal laga keenyey alalag dheerey, ilbari lagaga soo oriyey. Mar kale kabadda iyo waxay ka samaysan tahay ayaa la sheegaa oo geedba geedka u dheer laga garaaciyey, galool mudhe mulaaxdiyey baa la yidhaa. Marna waxaa la sheegaa cidda mudan in aqalkooda la saaro kabadda oo waxay yidhaahdaan: geesi geel keeniyo gaari ridhataa galool loogu daahaa. Mar kale in kabaddu ay u baahan tahay wadaqabasho iyo wadaag ayay xusaanoo waxay yidhaahdaan: baranbarshaalayey buul shareeray ma maantaan bah kuu helaye. Mar kale waxay dhaliilaan gabadha aan aqalkeedu kabadi saarayn oo waxay yidhaahdaan: naagan daa xidhaney ducadalooley ninkeedii dabeyl raaciyey. Mar kale ka warramaan in iyadoo hawsha iyagoo wada ayaa cirkiisa soo qabsanaya, iyagoo aqalkii ay ka yimaadeen baylaha uga baqaya ayay yidhahdaan: waa kan soo biliglee baarka ka onkoday bidhaandheerow roob baryey. Ujeedkuna ay tahay in la dhaqsado oo hawsha goor hore la qabto. Mar kale ay la hadlaan gabadha kabadda loo samaynayo oo waxay yidhaahdaan: naagta kabadda lehey kaalindaraney adaankaydu sii dhiganay. Mar kalea waxay xusaan waxay jeclaan lahaayeen in la siiyo inta ay kabadda ridhideeda ku foogan yihiin oo waxay yidhaahdaan: koronkor cuni maynoo kariba maynee karuur geel ma la hayaaye. Dhegaystayaal, intaasaynu ku saameynaynaa barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Inta aynu kanoo kale ku kulmayno waxaanu idkaga tegaynaa idinkoo nabada iyo annagoo nabada iyo noole kulantay.
Iyo kaleexi igahayo loolkii berigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena dhiinka udubkii dhex taagnaa danrarka iyo.